Alxamdulilah, inaad waan wacanahay.
Minnesotaad ka hadlaysaa, Maraykanka?
Haa, Minnesotan ka hadlaya, alxamdulilah, alshukr.
Waa gartay. Waxaad information dheeraada ka haysaa sidaad ka muuqata ninkaa ilaa iyo waktigii 2017 baad igu tidhi inuu Waddani yacni la shaqaynayeen. Bal markaa nagu kordhi wixii war dheeraadaad hayso.
Anigu waxaan hubaa ninkaas 2017kii, 2021kii iyo 20gii meelahaas wuxuu isku soo sharaxay golaha wakiilada.
Waa gartay.
Waxa weeye isagoo leh 2017kii annagu waxaan sameynay, haddaan Dhulbahanta nahay, waxaan ku fekernay yaa naga dulqaada reeshaga saxaaqa nagu soo habsaday ee dowladda iskakaya dhigaya.
Waa gartay.
Marka waxaan ku go'aansanay inaan maca Cabdirasaaq Khaliif baa berigaa ku jira Dhulbahantaha oo dhan. Wuxuu yidhi waxaan go'aansanay inaan ku biirno xisbiga Wadani oo aan iyaga ka mid noqono.
Waa gartay.
Si aan dalkaygii uga soo ceshano. Marka waa aan eeg eegnay oo waxaan go'aansanay inaan xisbiga Wadani ku biirno, yiri.
Macnaha haddaanu Waddani ku biirno, yacni haddaanu Dhulbahantan nahay oo Waddani ku biirno, waxaa noo sahlanaanaysa inaanu waddanka iyagii goosanno ayay oo iyaga Waddani baa nala ogol buu markaa uga jeedaa.
Yes, wuxuu yidhi odagii baan la hadalnay, Dhalascaanood baan shir kula galnay Dhulbahanta oo dhan. Waxaan ku niri adan kugu biiraynaa, waan kusoo saaraynaa, laakiin wadanka iyagaan u baahannahay inaan goosano.
Odayga waa Cira markaa. Cira waa musharaxii xilligaa.
Ciro weeye, waa Cire, ha, waa 2017kii ka hor weeye.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi go'aan waxaan ku gaarnay inaan xisbigaa galno oo wadanka iyagii soo ceshano. Waxaan kula heshiinay inuu ciidamada Isaaqa naga dulqaado, ciidamada iyadana xoojiyo, si aan wadanka iyagii u qabsano.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi dealkaasaan galnay, shaqo badan baan qabanay. Waana runtii 2017kii gobolada bariga aad baa looga shaqeeyey isagoo Cira usoo baxo.
Waa run, waa run, aad baa looga shaqeeyey.
Way soo bixi weydaha. Wuxuu yidhi nasiib wanaag waan dhacnay buu yidhi, sidee ku dhacdayba.
Waa gartay.
Haddana marka wuxuu yidhi weli kamaana rajo dhigin. Marka cajaladaasaa lasoo qarxiyey isagu, markaa golihii wakiilada ayaa lasoo galay. Waa marka golaha waxaa la yidhi maadaama maxaa la dhahaa uu dhacay xisbigii Wadani, aynu dowladda Somaliland galno, golaha wakiilada la galay. Marka asaga waa lasoo cajaladahaas Muuse wuu arkay. Waxaa la yidhi ninkan ma soo geli karo meesha iyada. Cabdirasaaqna wuxuu yidhi iska fadhiiso. Marka isaga iyo Qaasin Saleebaan ninka la yidhaahdo, waa nin khatara ninka Qaasin Saleebaan la yidhaahdo.
Waa ninka Fiqishini.
Yes, ninka Dhulbahantaa dhalay. Suldaankiisu waxaa la yidhaha Mustafa Aweys, Minnesota degan yahay. Weli suldaannimadii lagama qaadin Fiqishini. Haddana wuxuu raacay odayaasha, maxaa la yidhahaa, Dhulbahante.
Waa gartay.
Haddana ninkan uu suldaan u yahay waanayna habreedki, labadoodu waa ilma habreed, Dhulbahantaa dhalay waana Fiqishini. Ninkan ugu dhex jira ee hadda wuxuuna aad saaxiib u leeyahay Khadar ninka la yidhaaha ee madaxtooyada looga dhigay wasiirka.
Waa gartay.
Iyo Qaasin Saleebaan waa far iyo faraante.
Waa gartay.
Waxa wadanka maamulayana waa Qaasin Saleebaan, anaa runta kuu sheegay.
Waa gartay. Ee sidii Somaliland loo kala jari lahaa ka shaqaynaya.
Sidii Dhulbahanta uu access ugu heli lahaa wadankeena oo loo qaraxyo loo keeni lahaa, ila wadankeena haddii la qarxiyo hoteelada waaweyn iyo gaaladu way naga qaxaysaa, muuqda Soomaaliya oo kale noqonaynaa.
Waa run.
Cidina kaama rabto wax kale, waxaa la doonayaa in Lascaanood iyo Hargeysa la simo.
Waa gartay.
Ninka Qaasin Saleebaan la yidhaahda hadda silent buu iska dhiga, ma hadlo, waxna kama soo baxo. Goolkiisa wuu gaaro odaga Cira ee lagu shaqaysanayo. Waxa weeye ninka Khadar la yidhaahdo iyo Qaasin way wada shaqaynayaan iyo Xirsi, saddexdaas.
Waa gartay.
Odaga Cira wuu la socdaa shaqada socota, laakiin wuxuu nagu maaweelinayaa ictiraaf baa imanayaa. Marka qorshay wataan abgaalkooda iyaga iyo waxooda isla socda. Haddana saasay tahay, kuweena waa kuwo baaba'san. Waxa la duminayo waa Somaliland. Waxa weeye Ayatullahba hadduu wadankeeni soo gala, Ayatullah lacag buu ka qaadan jiray golaha wakiilada.
Labadii sano Cabdirasaaq Khaliif uu noo fadhiyey.
Waa run.
Hargeysuu fadhiyey, hoteelada waaweyn buu deganaa. Maalinkii uu Cabdirasaaq Khaliif baxayeena isagaa la socday.
Waa run.
Isaga iyo nin kale oo noo ahaa wakiilada, maxaa la yidhaahdaa, oo Naaleeye Axmeda oo Axmed Yaasiin la yidhaahdo. Hadda wuu ka baxay, wuu baxsaday. Maalinkuu Cabdirasaaq baxsaday buu baxsaday.
Waa garta.
Wuxuu noo ahaa qeybta arrimaha dibadda ee wakiilada, asaga iyo Qaasin Saleebaan. Maogtahay arrimaha dibadda inoogu jireen, maogtahay, qeybta wakiilada.
Waa gartay.
Marka arrimaha dibadda way dhoodhoofi jireen. Marka Kenya tegi jireen, sawiraan kusoo diraya iyagoo Kenya jooga oo la kulmaya Uganda iyo Tanzania iyo oo oranaya maxay tahay yaqaan intiraafinanay kale oranayaan moqta.
Waa run, waa run.
Oo lacag badan baa la siin jiro, aad bay u safri jireen Qaasin Saleebaan iyo Axmed Yaasiinka Naaleeye Axmedka ahaa. Mid kale oo ina Koodbur la yidhaaho ciidagalaa ayaa guddoomiye looga dhigay qaybta, laakiin isagu muu safri jirin. Kuwa informationka ay keenaan ayuu oran jiray waxaanan samaynay intuu golaha wakiilada soo istaaga. Ninkii dhoofayna ma anigu waan la xiriiri jiray, markastoo aan u sheegi jiray. Maxaa la dhahaa, Ina Caydiid, Ina Caydiidna wuu la socday sheekada.
Waa gartay.
Marka nin yahow, horta dalkeena waxaa baabi'inaya hadda oo nala jooga waa Qaasin Saleebaan.
Waa ninka golaha wakiilada ku jira ee Fiqishini.
Qaasim Saleebaan. Yes, golaha wakiilada wuu kala furfuray. Golaha wakiilada beriguu yimid col bay lahaayeen, gooni goosad buu ahaa, meel buu fadhin jiray, laakiin wuu dhex galay ilaa xitaa kuwii Somalilanderka ahaa buu ka dhigay, wuxuu ka dhigay mucaarad iyo wax Somaliland kasoo horjeeda.
Waa gartay.
Waayo lacagta xoogeeda isagaa bixi looga keena, Hawiyaha usoo dira. Cabdirasaaq Khaliifna isagaa meesha u fadhiya, madaxtooyadana kama baxo. You never know xitaa ina Cabdirasaaq Khaliif madaxtooyada la keenay, cid ogaan karta
Cid ogaan kartaa ma jirto. Waa runta, waa run.
Ha, waxa weeye ninka Qaasim Saleebaan la yidhaahdo totally reerkiisa way maqan yihiin. Labadii magaalo ka soo baxay, Ari Cadeeye iyo maxaa la dhahaa, wuxuu sheegtaa Laascaanood iyo Samakaad iyo ma joogaan.
Yagoori. Waa run.
Suldaankiisi baan kuusoo dirayaa, Minnesota aniga nala degan yahay. Suldaan waxaa la dhahaa suldaan, waxaa la yidhaahdaa maxaa la dhahaa, Aweys baa la yidhaahdaa. Suldaan muxuu ahaa magaciisi? Waan kuusoo dirayaa. Naagtii dadka gowgowracaysay ee Dhulbahantee London ka timid ee la oran jiray waa nurse iyo waa dhakhtarad iyo taas iyo isagaa noogu yimid Minnesota. Waxay qabteen shir Daaroodkii oo dhan, isagoo leh waan ka guulaysanay cadowgii, iyada iyo isagii oo wada socdaan kuusoo dirayaa video ah. Waana suldaanka Qaasim Saleebaan weeye. Ma fahanti?
Waa gartay.
Waana ina habreedkii laba walaala kala dhalay.
Waa fahmay.
Hadda ninka sidaas ayaa madaxtooyadayadii ku jira oo ruufiyaanimada wax kasta oo ay Somaliland qaata wuxuu u sheegayaa ayaga.
Waa run, waa run. Wallahi, wallahi waan dayacanahay dalkii dalkii dhammaa.
Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, Ubaxlow.